Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid aad u cakiran iyo midowda murashaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay dibadbaxyo kale oo ka dhacaya Jimcaha soo aadan magaalada Muqdisho, iyo dadka magaalada Muqdisho oo cabsi xoog leh ka muujinaya isku dhacyo mar kale ciidamada dowladda iyo kuwa murashaxiinta ku dhex mara magaalada caasimadda. Villa Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay shirka uga soconaya magaalada Muqdisho iyo dalab ay u dirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku gacan seeray dalabkii Farmaajo ee ahaa inay Muqdisho yimaadaan. Wakiilada beesha caalamka oo si toosa ugu gudbiyey xaaladda Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo lagu wado in amarro adag lagu soo rogo. Qodobada kale ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Turkiga oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyada oo baaqiyo kala duwan u dirtay dhinacyada ishaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wakiilada beesha caalamka ayaa iminka waxa ay si toosa ula hadlayaan oo qadka ee Zoomka ay ugu gudbinayaan warbixinta Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay ka warramayaan marxaladaha kala duwan ee dalka. Wakiilka beesha caalamka waa wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjir James Swan, oo goor dhoweyd markaasi isagu si fogaan arag ah uga qayb galay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeelanayaan xaaladaha Soomaaliya, ayaa waxa uu gudbiyey marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, galabta shir jaraa'id waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Waxa ay ku baaqeen amaba ay ku dhawaaqeen dibadbaxyo kale oo waaweyn oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta Jimcaha ee soo aadan, iyadoo warkaana uu ka muuqdo dhiilo aad u weyn. Dadka magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoog leh waxay ka muujinayaan in isku dhacyo iyo rabshado ay ka bilowdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho mar kale marka la gaaro Jimcaha 26-ka bishan February. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga dhawaaqeen in ay dhigi doonaan dibadbaxyo nabadeed oo ka dhacaya Daljirka Daahsoon Jimcaha soo aadan 26-ka February. Midowga waxay sheegeen in banaanbax looga gol leeyahay in ay ku dalbanayaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, uuna 26-ka February ka dhacayo Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Dibadbaxan ayaa imaanaya iyadoo dowladda ay horay u hor istaagtay banaanbax ay isla midowga iclaamiyeen Jimcadii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha midowda murashaxiinta, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin go'aankoodii ahaa banaanbixii nabadeed oo ay horey ugu dhawaaqeen, wuxuuna mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isugu yimaado taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Guddoomiyaha midowga waxa uu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ku soo bandhigi karo aragtidiisa, wuxuuna ka digay in mar kale la hor istaago banaanbaxaasi. Mar kale ayuu Sheekh Shariif ku celiyey in si markaasi qaab militari ah uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu xukunka ku sii joogo, isagoo carabka ku dhuftay inaan laga yeeli doonin. Waxa uuna baaq u diray saraakiisha ciidanka oo uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan arrintaasi. Jimcihii lasoo dhaafay 19-kii February ayay ahayd markii ay dowladdu diiday in banaanbax nabadeed lagu qabto magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaana lagu eedeynayaa in ay weerareen hotel ay deganaayeen laba madaxweyne hore iyo guddoomiye baarlamaan oo hore. Sidoo kalena waxay rasaas ku kala eriyeen shacab iyo murashaxiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin banaanbax iyagu markaasi ka dhigayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa laga warsugayaa banaanbaxan ee mar kale ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta iyo sida uu markaasi noqon doono. Waa hagaag. Villa Soomaaliya war ayay soo saartay galabta. Waxa ay kaga hadashay shirka magaalada Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, iyadoo dalab u dirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay fariin culus u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyada oo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweynaha uu shalay furay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda mar kale ay ugu yeerayso madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Februari.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa weli ku adkaysanaya in shirkii ee Muqdisho ee uu horey ugu baaqay, islamarkaana uu shalay furay, ay soo xaadiraan madaxda ka maqan si xaaladda na markaasi isfaham looga gaaro, islamar ahaantaana hawshu ay u noqoto mid caadi ah marka loo fiiriyo xaaladan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu ka dayrinaya xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo dhammaadkii toddobaadkii hore uu isku horimaad ee ciidamada dowladda iyo murashaxiinta mucaaradka ah ee ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo hormuud uu ka yahay Farmaajo ayaa shalay waxaa markaasi ay furtay shir ka dhacay madaxtooyada, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo iyagu lagu tiriyo hogaamiyaal taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu xalay ee madaxweynaha Puntland sheegay in arrimo la xidhiira amniga uu uga baaqsaday tegitaanka Muqdisho, lamana oga sida ay uga jawaab celin doonaan ee maamuladan ee ku dhawaaqay iyagu in aysan tegi doonin magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan in la isugu yimaado Muqdisho si loo dhammaystiro shirkaas ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, islamar ahaantaana xal looga gaaro. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxay bilowday inay cadaadis xoog la saarto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli iyagu ka maqan shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wararku waxay sheegayaan in wufuud ka socota beesha caalamka ay saacadihii lasoo dhaafay ee kulamo ka wadeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdigan ayaa waxa ay kulan gaara maanta la qaateen Saciid Deni, iyaga oo kala hadlay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga ee qaranka ee Muqdisho markaasi ka soconaya iyo sidii loogu qancin lahaa Puntland inay kasoo qayb gasho. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno kale oo ka socda beesha caalamka ay ku sii jeedaan dhanka Kismaayo si ay u wajahaan Axmed Madoobe oo weli si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaalkooda isugu geynaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ee dhinacyada ka qaybgalaya shirka doorashooyinka si xal loogu gaaro ee arrimaha taagan ee doorashadu ay u noqoto mid wadar ogol ah. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli tabasho xoogan ka tirsanaya madaxda Villa Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee hadallo kulul ay soo marinayeen dhinacaas iyo ee warbaahinta. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambayntii, safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya sanadihii 2011-kii ilaa iyo 2014-kii ayaa isagu waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro. Waxa uu ka falceliyey khudbaddii uu Garowe ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Diblomaasigan oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay markaasi ku baraarugaan hadallada ka soo yaray madaxweyne Saciid Deni, isaga oo markaasi shaaciyey in xilligan Afrika aysan u baahnayn keligii taliye iyo dagaal sokeeye. Digniinta Deni ee baraarug ha u noqoto beesha caalamka, Afrika uma baahna keligii taliye ama dagaal sokeeye oo dhiig badan ee ku daato. Beesha caalamka waa inay dhaqso wax uga qabataa intay goorigoori tahay, ayuu yidhi safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana uu muddaxileedkii ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaaday, iyadoo aan weli heshiis lagu haynin hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Turkiga sidoo kale waxa uu isagu war ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, isaga oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo, islamar ahaantaana wax weliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Dowladda Turkiga oo iyadu aalaaba taageerta ee dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa ay soo faragelisay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay in labada dhinac ee ishaysaa ay miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan si loo dhammeeyo arrimaha taagan. Waxaa sidoo kale Turkiga uu taageero u muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedku uu ka dhammaaday. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iminka waxa ay tahay mid aad u cakiran, iyada oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay isha ku hayaan wararka ugu dambeeya ee markaasi ka soo baxaya mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimaha la isku hayo waxa ay tahay in doorashada aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin, islamar ahaantaana dad kala duwan ay markaas isku hayaan arrimaha doorashooyinka marka loo fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya mudaxileedkeedu waa uu dhammaaday, iyada ayaana laga warsugayaa in xaaladda markaasi ay dejiso, islamar ahaantaana sida ugu macquulsan ay u maarayso hanaanka ee doorashooyinka dalka. Si kastaba, dadka ee markaasi isticmaala baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana dhegta ay u taagan tahay, iyaga oo ka warsugaya waxyaabaha soo yeeri doona. Waxaa iminka cabsi ay dadka ka qabaan in Jimcaha soo socda ay wax kala dhici karaan, maadaama ee Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee jawi kale ay gashay marka loo fiiriyo inay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kale in markaasi la weeraray murashaxiin iyagu dibadbax dhigayay. Waxyaabaha soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.